Bismillaahi raxmaan iraxiim. Golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Cadaado, mas-uuliyiinta kale ee meeshan joogta, bahda ciyaaraha, kooxaha kala duwan ee Galmudug, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, maanta waa maalin weyn, waa maalin ay isku soo baxeen boqolaal dhalinyaro ah oo rabta tartankan inay si nabad leh, farxad leh ay ku daawadaan ugana qayb galaan. Ciyaaruhu waa furaha nabadda, sportsku waa furaha isdhexgalka. Dowladda Galmudugna aad ayay u dhiirigelinaysaa in sportiska horey loo mariyo. Waxaan halkan mahadcelin gaara uga dirayaa wasiirka sportska, dhalinyarada sportska oo arrintan aada iskugu xilqaamay, iyo maamulka iyo shacabka degmada Cadaado oo iyagana fidiyey martiqaadkan intaa la eg. Ciyaarahan degmooyinka Galmudug dhex mari doona waxaa kasoo dhex bixi doona xulkii Galmudug ee ka qaybgeli lahaa tartanka maamul goboleedyada ee Soomaaliya. Xulkeena Galmudug guulo waaweyn ayuu tookadii hore kasoo hooyey oo waxa uu yimid ilaa iyo finalka. Haddana waxaanu rajeynaynaa, Ilaahay hadduu yiraahdo, in koobka la keeno caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug. Guushaasna waxaa laga sugahayaa tiimka Galmudug ka baxaya, wasaaradda iyo xiriirka kubadda cagta intaba. Annaguna, Ilaahay hadduu yiraahdo, abaalmarintii iyo dhiirigelintii ayaana laga sugaya. Intaa bacdigeed, dhalinyaro, wadankii geedi ayuu galay. Geedigaasuna waa geedi dimuquraadiyadeed. Waxaanu go'aansanay xukuumaddeennii Daldhis ee Galmudug taladeeda haysa inay codkii ku wareejiso shacabka, shacabka inay awooddii dib ugu celiso oo shacabku ay soo doortaan golayaashooda deegaanka, golayaashooda wakiilada iyo madaxda hogaaminaysa Galmudug. Sidaasi lamid ah Soomaaliya oo dhanna waxaa ka dhacaya, Ilaahay hadduu yirahdo, doorasho one man one vote. Dowladda Galmudug diyaargarow ayay ku jirtay muddo dhan, diyaargarowgaas oo ah in la qabto doorashooyinkii golayaasha deegaanka oo weliba si dimuqraadiyad leh oo one man one vote loo qabto. Waxaanu rajeynaynaa, Ilaahay hadduu yirahdo, in loo diyaargaroobo. Dhalinyaro, diyaar ma utihiin? Diyaar ma utihiin inay Galmudug aado dimuqratisationka iyo weliba in maamulkii la daadajiyo, doorasho cod iyo qofna la galo? Waxaan idiin rajeynayaa inaad codkiina ku ciilbixi doontaan. Waxaan idiin rajeynayaa inaad xisbul xaakimka dowladda Galmudug ay soo wado aad qeyb ka noqon doontaan. Waxaan idiin rajeynayaa, Ilaahay hadduu yiraahdo, guul iyo barwaaqo iyo tartan aada u xiiso badan. Waxaan si gaara salaan idinkaga wadaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo asagu nagu hogaaminaya geediga one man one vote ama democratizationka Galmudug. Dhalinyaro, guuleysta, intaasaa noo ballan.